Assalaamu calaykum. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrin Soomaali wereerisay oo ka kooban laba eray. Labadaas eray oo ah looma dhama iyo aniga keliya aa samaynayo. Anigu haddaanan samaynaynin, cid kaloo samaynaysa ma jirto. Arrintaasaan rabaa inaan ka hadlo maantay. Marka xarfaani, share, like, subscribe, muxuu ahaa, bal xoogaa maaragtay ishka subscribe-kana badiya, daawashadana maaragtay si maaragtay channelka usii socdo badiya, sharekaas, shareka iyo daawashada iyo waxaasoo dhan noogu roonada. Marka saas bal sameeya. Labadaas eray Soomaali maantay ragaadisay runtii. Waxa ku dhaqmaayana waa dad ama group danaystayaal ah oo dantooda keliya ka fakeraya, oon dalka danta dalka aan ka fakeraynin macnaha. Groupkaasaa marka Soomaali u xayiran tahay runtii. Waa groupka waxa ayagu ay ansixiyaan oo ayagu ay oggolaadaan mar haddana ka noqonaya oo dhahaya kuma jirno. Hadda ayagaan ansixiye ogow. Wax walbay oggolaadaan, haddii danahooda ay ka waayaan mar kale xilli kale waxay leeyihiin ma oggolin. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a dastuurka waddanka ayadoo loo dhan yahay aa la ansixiyey dastuurkii. Markii la ansixiyey wax ka soo horjeeday ma jirin. Hadda markii danahooda ay ka waayeen waxay yidhaahdeen dastuurkii waaba la bedelo, maba jiraba dastuurkii. Dastuur la bedelana ma jiro si aan sharci ahayn loo bedelin macnaha. Waa waxbaa dastuurka waa la bedeli karaa oo aayado qur'aan maaha dastuurku. Marka la bedelo waxaa bedeli kara oo keliya baarlamaana bedeli kara. Caalamka dhan waa saas, baarlamaan bisaa bedeli kara, cid kaloo bedeli karta ma jirto. Marka baarlamaankii ayagu ay raalli ka ahaayeen oo ay ku qanacsanaayeen waxay leeyihiin ma la bedeli karo. Haddaan dib ugu noqono, Soomaali waa isdagaashi, waa isdagaaleen, dagaal sukeeyaa dhacay, waa la kala cararay, muddaa la joogay. Waxaa la bilaabay in dadku isku soo noqdaan, in laga shaqeeyo. Shirar badan iyo waxbaa laga qabtay oo qaar Jabuuti lagu qabtay oo adiga dowlado ku meel gaara lagu dhisay. Wixii markaas la dhisayay waa laisla wada ogolaa. Mar dambaa waxaa la yidhi, marka waxaa la yidhi waxaasoo dhan waa ka kac, waa hadda kadib in dib u heshiisiin loo dhan yahay la sameeyo. Dib u heshiisiintii loo dhan yahay waa in la sameeyo. Dib u heshiisiintaas ay dadka dhan ku qancaan oo weliba si qabiil loo fadhiisto oo si qabiil qabaa'ila loo heshiiyo macnaha. Arrintiyaa la sameeyey marka dib u heshiisiin laysku waafaqsan yahay oo loo kala harin aa la sameeyey.
Dib u heshiisiintii laisku waafaqsanaa waxaa laga soo dhex xulay odayaal qabaa'ilada ka tirsan. Waxay noqdeen wax 4.5 lagu qaybsanayo. Marka odayaal ama nabadoonno qabaa'ilada ka tirsan aa lasoo xulay oo guruubya ah. Qabiil walba ama dowlad degaan walba, macnaha ii sheeg, dowlad goboleed walba waxaa laga soo xulay qabiil oo isla qabaa'ishoodii ah. Qabaa'ishoodii haddana waxay soo xuleen baarlamaan, xildhibaano baarlamaan oo lagu qanacsanaa runtii, oo cid hadal ka keentay aysan jirin. Xildhibaanadii baarlamaanka oo meel walba laga soo xulay waxay dhiseen golo baarlamaan. Golo baarlamaanay dhiseen. Golihii baarlamaanka guddoomiyaa la doortay. Guddoomiyihii markii la doortay, madaxweynea la doortay. Madaxweynihii lagu doortay laskuma waafaqsan, macnaha laskuma diidanayn. Madaxweynihii wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaare u doortay oo soo macnaha soo xushay. Ra-iisul wasaarihii wax hadala kama taagnayn oo meesha laba qabiilaaba iska lahoo maaragtay ii sheeg aan loogu teginba, inkastoo dastuurka haddii la fiiriyo aysan arrintu saas ahaynoo labadaas qabiil keliya aysan aan loogu talagelin oo Hawiye iyo Daarood inuu midna madaxweyne noqdo, midna ra-iisul wasaare noqdo. Haddii mid madaxweyne noqdo, kan kale uu ra-iisul wasaare noqdo, oo dastuurka ay ku dhigan tahay in markii qabiil uu madaxweyne noqdo, afarta qabiil iyo barka kale ee iyaguna ra-iisul wasaare noqon karaan, madaxweynena noqon karaan, oo wax ay yihiin oo la diidan yahay keliya. Waxaa la diidan yahay waxa waaye in laba isku qabiila inay labadaas jago isla tagaan. Intaasaa la diidan yahay bis. Laakiin ma aha qabiil, qabiil uma go'na marka la fiiriyo dhinaca dastuurka, ama qabiillo uma go'na. Dastuurka waxaa ku qoran arrintaas. Arrintii marka hab kala loo dhigaba, waxaa la yidhi Daarood iyo Hawiye waa inay ra-iisul wasaare iyo noqdaan iyo muxuu ahaa iyo madaxweyne. Raxan weyn waa inay noqotaa guddoomiyaha baarlamaanka. Waxa waaye qabiilo fara badan ah marka booskaas laga riixay. Runtii arrin fiicanna ma ahayn. Calaa kulli xaal, arrintii waa arrin hadda kolley dadka dhan ay laqeen oo ma arkin oo aysan ka hadlaynin, inkastoo arrin qaldan ay tahay. Arrinta waa lasku waafaqay. Baarlamaankaas marka lasoo dhisay oo guddoomiyaha baarlamaanka soo dhisay oo madaxweynihii doortay oo dowladdii saasay ku dhisantay, saddexdii macnaha ii sheegay, macnaha ii sheeg, branch oo macnaha dowladda, tii garsoorkana ay dhisantay, tii muxuu ahaa ii sheeg madaxtooyada iyo tii baarlamaankuna ay dhisan yihiin, oo saddexdoodii halkaas markay arrintu taagan tahay. Arrintu horta qabiil waa ka soo baxday marka ugu horreysa, dowlad goboleedna waa ka soo baxday. Arrintu waxay taagan tahay qaran. Markaan waxay taagan tahay qaran, waxa ay gooyaan uma gooynayaan dowlad goboleed, waxay u gooynayaan inay qaran yihiin, xildhibaano qaran oo meel walbana ka kala yimid, oo haddee hal meel aan ka imaan oo layskuna waafaqsanaa. Marka caadooyinkan soo baxbaxay oo ah in dowlad goboleed ay ayadu madaxa taagto ay tiraahdo anigu waxaas ma aqoonsani ama ma rabo, ayadoo dadkii ay soo xusheen ee baarlamaanka ugu jiraan oo ayagoo raalliya ay meeshaas yimaadeen oo Cid ma aragta ii sheeg qasabtay aysan jirin. Dadkii ay soo xusheenna ay yihiin dadka go'aanka goynaya oo inta lasoo hordhigo qodobada ka doodaya oo marmarka qaar xataa isgacan saara runtii, inkastoo aysan fiicnayn, haddana arrintaasay u wadaan marka dambe go'aan ku gaaraya oo arrinta ansixinaya ama muxuu ahaa ii sheeg qodobadii lasoo hordhigay ansixinayo. Marka baarlamaankaas xaq wuxuu u leeyahay inuu dastuurka wuxuu rabo ka bedelo. Xaqa uu leeyahay waa taas, sababtoo dastuurkan maaha aayado qur'aana maaha. Sababaha dastuurka loo bedelana waxa waaye in macnaha laga gudbay marxalad la joogay markaas ama adduunku horumar gaaray oo wax badan oo ma arkin oo xilligii hore jiri jiray aysan hadda jirin, in markaas la waafajiriyo dadka, la waafajiyo dadka nool markaas xilligaas, oo dastuurka uusan ku xirnaanin wixii hore u tegay keliya, oo wixii laga bedeli karo oo dadkan ma aragta isha lagu waafajin karo lagu waafajiyo. Waa intaas. Marka yaa bedeli kara dastuurka? Dastuurka waxaa bedeli kara waa baarlamaanka. Baarlamaankii haddii uusan diidin oo wax ka hor yimaada aysan jirin, arrintaasu waa ansax. Waxaan u leeyahay arrintaas macnaha waxa waaye, hadda dad badanaa waxay leeyihiin dastuurkiyaa la bedelay oo nin baa iska samaystay ama qolaa iska samaysatay. Qoladu sharci hadday u maraan oo la ansixiyo, hadda waxa waaye wax ma arkinoo laga hor imaan kara ma jirto. Dastuurkaas haddii baarlamaanku ansixiyo, cid diidda la waayo, wax diidi kara ma jiraan. Wixii laga bedelay waa laga bedelay, waxaana looga bedelay si sharciya. Dowlad goboleedna lagala tashan maayo. Madax hore oo waddanka hore usoo xukumi jirtana lagamana tashanayo. Caalamka lalama tashado, dadka xukunka ka dega ma lala tashado, sababtoo ah waxa waaye haddee waxaaba laga yaabaaba inuu maaragtay ay ladi ku yihiinba ninkan hadda yimid mogta. Lalama tashado. Marka haddii macnaha uu qofkaasu doorto inuu ayaga la tashado waa gooni, laakiin hadduusan uusan rabin inuu la tashado ayagu, let bygones be bygones. Waa wax ay arrin ay samayn karaan iyo go'aan iyo talo laga rabo midna ma jirto ama dad ay ku qasbi karaan. Waa sharciyada caalamka u degan. Marka waxaa waaye baryahan dambe waxaa soo baxay madax hore oo iyo maaragtay guruubyo raba inay ayagu maaragtay danahooda gaaraan, sidii aan horeba usoo sheegay oo aan dan qaran aan ka hadlaynin macnaha iyo wadajirka waddanka aan rabin, oo danahoodaas keliya ka fiirsanaya, oo dantu ay ugu jirto wixii markaas ay ka arkaan maaragtay muxuu ii sheegeen dantooda ay macnaha ay raadiyaan oo yidhahdaan waa sax. Waxaa ka mid ah dastuurka hadda qodobadii laga bedelay, waxaa lagu bedelay oo macnaha ii sheeg laga dhigay in doorasho qof iyo cod ah la qabto. Yaa arrintaas sameeyey? Waxaa bedelay waa baarlamaankii loo dhammaa waaye, baarlamaankii qaranka waaye. Arrin dowlad goboleed u taalla ama madax hore u taalla maaha taas, baarlamaankii u taalla, baarlamaankii maaragta ansixiyey. Mideeda kale, qolooyinkan hadda meelaha ka qaylqaylinayo oo maaragta ii sheeg oo madaxdii hore ah, ayaga laftigooda coday leeyihiin. Wax laga yaabo caalamka aan ka dhicin runtii ay Soomaaliya maaragta ay hadda ay samaysay oo ah in madaxweynuhu xubinnimadiisu aysan dhicin oo baarlamaanka uu isaga jiri karo haddii uu ka dega xataa jagada. Caalamka ma dhacdo haas. Privilege waay, wax la siiyo waay, soo maa? Waxaa marka xaq ay u leeyihiin inay inta golayaasha baarlamaanka yimaadaan, qodobada lasoo hordhigo ay ka doodaan oo doodaas wax ka galaan, oo hadhow haddaysan ku qanacsanayn xataa la yidhaahdo qof baa diiday oo arrintaas ka hor yimid, hal qof ba Allah ka dhigay.
Laakiin hadday inta bannaanka istaagaan oo yidhaahdaan, maaragtay, waxaas annagu maba rabnaba, ma muxuu ahaa, ii sheeg, ma rabno inay socoto, waana qaldan, arrin qaldan waaye, dastuurkiyaa lagu tuntay, carar la istaagaan, hadda adaa isgabay, adiga codkaagii adaa gabay. Sababtoo waxa waa codkaaga adigu waxaa waaye halkaas hadduu ka muuqan lahaa, dadaa waxay dhihi lahaayeenba, war qof baaba diidayba. Laakiin bannaanka inaad ka qaylqayliso wax faa'iido adiga ay kuu samaynaysa male runtii, intaasoo kaloo faa'iida kuu samayn mayso. Marka arrintan hadda doorashada waatana waaba bilaabataba runtii, waa arrin fiican waaye, arrin lagu haminayey waaye. Soomaaliyu wax badan ay lahaayeen oo xataa nimankan hadda aan sheegayo oo maaragtay madaxweyneyaasha hore ahaa, khudbooyinkooda waa ay tusi doonaa, khudbooyinkooda ay mid walba markii musharax uu ahaa uu ku sheegay inuu Soomaaliya gaarsiinayo qof iyo cod, inuu gaarsiinayo uu ku sheegay.
Muwaadiniinteennu waxay u baahan yihiin dawlad ammaan ah oo ay la xisaabtamaan. Doorashooyinku waxay ka turjumayaan rabitaanka shacabka. Ilaa iyo 1969-kii wixii ka dambeeyey, nidaamka siyaasadeed ee dalkeennu wuxuu ahaa mid awoodda ka qaaday ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la joogaa xilligii aynu awoodda u celin lahayn shacabkeenna si ay u helaan matalaad dhab ah. Dalkeenna doorasho waa la gaarsiin karaa haddii lala yimaado qorshe midho dhal ah. Markii la ii doortay madaxweynaha Puntland, waxaan ballan qaaday inaan ka qabto Puntland doorasho qof iyo cod ah, waana ballantaas waa oofiyey. Waxaa indhahayga ku arkay sida dadka Soomaaliyeed ugu hamuun qabaan inay doortaan madaxdooda. Anigu waxaan ahay musharaxa keliya ee ballan qaaday, qabtayna doorasho hal qof iyo hal cod ah. Maantana waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa inaan dalka gaarsiiyo doorasho hal qof iyo hal cod ah haddii Alla idmo. Waxaan in ay ku wada shaqeeyaan dowladda dhexe iyo dowladda xubnaha ku ah si wada jir ah iyo tixgelin ah oo sharci ku salaysan. Waxaan ka taageerayaa dowlad goboleedyada siday u qaban lahaayeen doorasho heer degmo ah iyo heer dowlad goboleed ah. Si walbo aynu amnigeenna u sugno, nidaamkeenna caddaaladda u hagaajinno, dhaqaalaheenna u kordhinno, dalkeenna dimuqraadiyeyno, haddaynan dhisin maamul wanaagsan, karti iyo hufnaan ku shaqeeya, ma dhammaystirmayso dowladnimadeennu, carruurteennana ma siin karno mustaqbal wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed ma xuma, waxaa helay maamul xumo oo ay sabab u tahay hoggaan xumo. Waxaa hoos u dhacay.
Maha maxaa soo socda? Goalska aan damacsannahay, political stability inay sii socoto, in dalku uu galo qof iyo cod, insha Allah. Annagaa ugu dhow wax samayn kara. Qof cusub hadduu yimaado ma gaari karo. Xisbiyadii inaan xoojinno, in aan compete garayno Security Council membershipkeeda, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo 51 sano ka hor ee noogu dambeysay, inaan u tartanno African Union leadershipkeeda, inaan
Bixin doonaa horumarinta dowlad goboleedyada, anigoo 50% fadhigaygu uu noqon doono dowlad goboleedyada. Haddii aad i doorataan, waxaan dalka gaarsiin doonaa doorasho qof iyo cod ah. Mudanayaal iyo marwooyin.
Waxaasoo idil waxaa waaye dastuurkay aasaas u yihiin, asagay ku jiraan. Haddaan marka qodobadaas laga hadal, dastuurka lagu dhammaystirin, ma dhacayso dib u heshiin siyaasadeed. Sida hadda aan sheegay, min Boosaaso ilaa iyo Gedo la isku dagaalsan yahay iyo dagaalka u taagnaa doonaa, sababtoo ah dagaalkaas waa dagaal siyaasadeed. Waa inaan ogaanaa, maaha dagaal daaqsin iyo dagaal xadeed iyo dagaal beeleed maaha, waa dagaal siyaasadeed. Dastuurkii marka shantii maamuleena soo dhaaftay dastuurkii ma aysan dhammaystirin. Dastuurku wuxuu u baahan yahay in la dhammaystiro, go'aan dhiirasho le u baahan yahay, wuxuuna u baahan yahay hoggaanka dalka inuu political will wax la yidhaahdo uu hoggaansan ama rabitaan siyaasadeed xaggiisa uu ka yimaado. Qodobka labaad waa doorasho qof iyo coda. Doorashada aan maalin kasta qabanno oo shantii maamul ee la soo dhaaf ay qabanayeen waxay ahayd doorasho marna odayga wax soo qorayo, marna ergo wax soo dooranayso, iyo tii ugu dambaysa had dowlad goboleeda ay soo magacaabayeen xildhibaanada aan ku soo dhammaannay, oo ayaga dhan musuq iyo gacanka hadal.
Iyo dhibaato ay ka abuurmaysay oo qofku asaga leeyahay xildhibaanka anaa keensanaya. Taasi looga baxo oo awoodda shacabka loogu celiyo, waxaan u baahannahay in doorasho qof iyo cod la qabto. Shantii maamul ee soo dhaaftayna ma aysan qabanin. Midda saddexaad waa dhismaha ciidan qaran.
Wada shaqayn dhow inaan la yeesho baarlamaanka ama labada aqal, kuna caawi doona inay gutaan waajibaadkooda sida ugu wanaagsan. Waxaan ka fogaa doonaa faragelin iyo hor istaag labada aqal, waxaana ku ekaa doonaa xuduudda sharciga ku qoran. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dastuurka maanta yaalla waa kii 12-kii aan soo gebagabaynay. Waxaan ballan qaadayaa Ilaahay idankiisa inaan dhammaystiro dastuurka, gaarsiiyana afti dadweyne Ilaahay idankiisa. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo 4ta sano in dalkan ay ka dhacdo doorasho xur ah oo xalaala oo toosa. Waxaan wada ognahay xilliyadii la soo dhaafay caqabaadkii iyo dhibaatooyinkii lagala kulmay doorashooyinka. Maadaama khibrad fiican aan u helnay, waxaan ku dadaali doonaa inaan dib loogu naqanin doorashooyin dadban iyo kuwo kaleba, lana aado lana gaarsiiyo dalka doorashooyin toosa oo meel walba ka dhaca.
Mid aan ku sheegin ma jirto. Marka musharaxiintii musharax ka mid ah haddii inta maaragtay baarlamaankii doortay uu madaxweyne noqday, wixii khudbooyinka ku jiray samaynayeen uu ka mid ahaa, uu dhahaya isaga laftigiisu doorashan gaarsiinaya qof iyo cod ah, hadduu arrintii sameeyo, waxa ku jaban maxay tahay? Ilaa adba inaad samaysaa rabtee. Waa arrinta kale oo aan raba inaan maaragta ka hadlo ah, anigu haddaanan samaynin wax soconayo male. Anaa samaynayo bis, cid kale inay samayso uma ogoli. Waa arrinta labaad oo macnaha inaan ka hadlaan rabo. War adiga haddiiba wixii la samaynayo ma adigu ka qayb geshid? Waxaa lagu yidhi, war codkaagu mar dambe oday u hoos fadhiisan maysid oo lacag siin maysid oo qarash kaaga bixi maayo. Qarashka kaaga baxaya waxa waa campaignkaaga bis, sida aad ololahaaga doorashada aad maarata u geli lahayd oo xisbiyada aad maaragtay aad uga mid noqon lahayd oo xisbigaagu uu maaragtay ololo doorasho u geli lahaa bis. Waa intaas waxa maaragtay ii sheeg adiga qarashka meesha ku jira. Qarashkaasna inta badan dadweynaha laga qaadaa wadamada caalamka. Marka waxaa waaye intaas haddii lagu yidhi hala sameeyo, adiga waxaa ku eg marka xisbiyaad leedahay. Waddanku wuxuu noqday waddan xisbiyo badan laga aas-aaso, waana wixii adiga laftigaagu aad ku gashay maarata muxuu ahaa ololaha markaad madaxweynenimada rabtay. Waxa waaye marka oo khudbadahaada ka mid ahaa, waxa waaye marka adiga waxaa lagaaga baahan yahay xisbiyadaas inaad ka mid noqoto. Macnaha xisbiyada marka maxaa, xisbiyadu maxay marka macno leeyihiin? Xisbiyadu waxay macno leeyihiin waxa waaye, macnaha ay leeyihiin waxa waaye xisbiyadu in laga baxo qabiilka, 4.5 in laga baxo. Waa arrin runtii haddaa fiirisid aad maaragtay Soomaali faa'iido ugu leh runtii, sababtoo ah waxa waaye qofka dadweynaha haddii codkooda la weydiiyo, midaasaa waxay tahay mid aad maaragtay u fiican. Sababtoo ah waxa waaye qofaad maaragtay isha aad leedahay waa layga eexday ma dhihi kartid. Wixii waa dadweyne, dadweynahaagaas marka usoo bandhigo maaragtay ii sheeg fikradahaaga iyo waxa xisbigaagu damacsan yahay. Xisbigaas, xisbiyadu markay tartamaan, marka arrimaha axsaabta markii macnaha baarlamaanka uu waddanku markuu uu axsaab yahay, macnaha uu xisbiyo yahay, xisbigii markaas ku guulaysta oo aqlabiyadda hela oo dadku ay u codayaan oo rabaan dadku, xisbigaasaa talada qabanaya. Ninka hogaaminaya wuxuu noqonayaa madaxweyne. Madaxweyne halkaas marka waxaa looga baxayaa oo kaleeto arrintii qabiilka ku saabsanayd oo ra'iisul wasaaraha. Madaxweynuhu markii madaxweyne uu meesha tago, Macnaha madaxweynahaas aa soo xulanaya dadka asaga la shaqaynaya si dowladdiisu u socoto. In lagu qasbo maaha dad kaleeto macnaha oo ka fikrad duwan meesha no wax alla wixii asaga uu rabo uu soo xulanayo. Caalamkana saas. Waddanka Maraykanka hadda oo annagu aan daba taagan oo dimuqraadiyadda u daba taagannahay waa saas. Marka xisbiyadii, haddii xisbi uu aqlabiyad heli waayo, waxaa waaye in xisbi kale oo ama kaalinta labaad galay ama kaalinta saddexaad galay oo aqlabiyadaasna haysta inuu ku biiro. Laakiin xisbiga markaas ma arkinoo ka horreeyey kan oo helay isaga macnaha ku guulaystay, aqlabiyadiina aan helin, laakiin asagoo guusha helay, kaas qofkaasa hogaaminaya, macnaha xisbigaas, macnaha qofka madaxda u ah hogaaminaya. Kanna wuxuu la noqonaya coalition ama inay isku biiraan, macnaha inay xulufo isla noqdaan. Saas marka dowladda lagu dhiso, baarlamaankii uu ka koobnaado xisbiyadaas. Halkaasaa marka fikradahaaga, wixii aad diidan tahay iyo waxaad ogoshahay, xisbigaagu inta aqlabiyad uu leeyahay ay ku xirantay. Haddii xisbigaagii aqlabiyaddiisii la waayo oo xisbigaagii aad u aqlabiyad yaryahay, baarlamaankaas sida caalamkaba ka dhacda cod kuma yeelanaysid, waayo dadkii aanba ku soo dooran oon rabinba adiga macnaha fikradahaaga iyo macnaha ii sheeg ololaha waxaad ku gashay iyo waxa aad qabanayso dadkii aan ku qancin, soo ma? Marka adigu meesha minority ka tahay aa ka ahaatide, waxaad sugaysaa waqtigaaga. Ma aha inaad tiraahdo haddaan anigu aan hadlaynin meesha gow iyo gish ma leh, sidii ciyaalkii banooniga cayaaraya maaragta, saasoo kale inaad tiraahdo maaha. Waxa waa waqtigaagaa sugaysaa. Waqtigaaga markaa sugto, haddaad hesho xilli dambe waa gooni, waa arrin fiican wey ku guulaysato. Haddaa heli weyso, dadku kumaba rabaan marka dadku, soo ma? Mideeda kale, dadka waxaa ka qaldan waxaa la yidhahda dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddu waxa waaye, waxaa la yidhahdaa majority rules. Majority-ga dadka maaragtay ii sheeg aqlabiyadda leh a xukunka xukumaya, macnaha wixii oo macnaha oo aan aqlabiyad yeelanna ama minority waxaa la yidhahdaa, ayaguna waxaa waaye go'aankan dadkaasu ay gooyaan, aqlabiyaddaas go'aanka ay gooyaan ku go'an yihiin. Haddii inta tartan la galo hal cod lagaaga guulaysto ama laba cod, ninka qofka labada cod kaaga guulaystaa iska leh go'aanka. Adigu waa inaad marka aad muxuu ahaa adigu aad qofkaas aad ku lug xiran tahay. Maaha wax adigu fikrad aa keensan karto iyo aniga haddaan saan la geelayn iyo waxaasan samaynay, waxaas ma jiraan. Waa dimuqraadiya, waa laga codbatay. Intaas maaragta dadku ma fahamsan ilaa hadda. Go'aana la gaaraa. Go'aanka markii la gaaro, intii badneeda gaaraysa, ama baarlamaanka ha noqoto ama muxuu ahaa ii sheeg xisbiyo ama waxay noqotaba, go'aanka intii badneed markay gaarto, nimaa bannaanka inta istaaga uu leeyahay anugu kuma jiro, looma dhama. War adiga hal qof aa tahay macalinka, adiga dhexda raac, dadkaaga soo raac macalinka, ha kaarin in adiga ay kuu dhutiso arrintuna ma soconayso. Adiga laguma joogsanayo, adiga hal qof aa tahay. Waddanka hadduusan haaf codaynin, kasoo qaad doorashadan hadda, kolley hadda waa bilaabatay oo degmada, macnaha degmooyinka Muqdisho ka bilaabatay, si fiican ay u socotaa. Dadku waa rabaan. Dadka markii la wareysto, macnaha weligeen waxaan raadinayna waay oon weynay leeyihiin. Marka sidee looga qabanaa doorashadaas? Marka gobollada kaleeto, gobolladu waa inay degaano qabsadaan. Hadda Puntland waa qabsatay degaankoodi, Galmudug degaankii qabsanayeen iyagana doorashada degaanka. Markii doorashada degaankooda ay dhistaan, doorashada guud waxaa la sameynaya waxa waaye, waxaa la fiirinayaa meeqa dowlad goboleed aad doorashadaas laga qaban karaa. Saddex haddii laga qabto, ila waa shan, wuxuu laba ay diidaan, waa laga badan yahay. Taasa dimuqraadiya.
Saddexdaasay ku go'an yihiin. Haddaysan ayagu aysan maaragtay ii sheeg aysan kasoo qayb gelin oo san ka taagaan. Haddii afar laga qabto, xabadda soo hartay ayadoo cod ma lah, halkaas ku go'anta ayaduna. Ilaa adaa diiday adigoo haddaadan aadan maaragtay aadan sanduuqa aadan ku ridanin maaragtay ii sheeg codkaaga, hadda adaa qaldan. Marka adiga maaha ummaddii oo dhan inay kuu xiranta maaha. Aqlabiyadda waxaa iska leh dimuquraadiyadda inta badan. Marka dadaa waxay hadda waxay ku leeyihiin doorasho lama qaban karo, looma dhama, waxaa ka maqan muxuu ahaa Puntland iyo waxaa ka maqan iyo Jubbaland. Hadday ka maqan yihiin ayagaa maqnaada dee, sooma? Go'aanku saddexdan ku go'a kale oo ayagu rabaan inay dadka ka mid noqdaan. Ya haddaa aduu laa keligaa meel istaagto, adaa isgabay. Taas maaha waxaa dadku eedeysa maaha. Hadda waddanka Maraykanka waa 300 iyo waxa waaye iyo 39 milyan. 339-kaas milyan haaf ma codeeyaan. Qaaraan weligood aan meel lagu codeeya teginaa jira oo waxaas badan ka lahayn. Marka ninka saas sameeya ma loo joogsanaa? Haafkaas ma loo joogsanayo? Haafka kala codaynayo, haafka markuu codeeyo, haafkaas waaye waxa arrinta ku go'an tahay. Aduu ma imaa weyso, ma coday weyse, cidna eedi maysid, cidnana ku qasbi mayso. Lasma qasbayo meeshan, ma lagu qasbayo. Adna cid aad eedayso ma jirto. Wixii kasoo go'aanka soo baxa ama wixii kuu daran oo ka soo baxa meesha, ma dhihi kartid waxaas aniga muxuu ahaa waa ii daran tahay, ma waa in la joojiyaa waxa dhanna soconayso. Marka caadada Soomaalidu ay qabto waa taas runtii, caado la yaab lo oo wax maaragtay hadda dunida kale ay ka kortay runtii, laakiin Soomaaliya ku macnaha ii sheeg ku xiran. Mideeda kale waxaa waaye annagu waxaan haysanaa nidaamka dimuqraadiga. Nidaamka dimuqraadigu caalamka waa ka dhammaan rabaa hadda. Xilli dambe aan dabada ku dheganay. Caalamka dimuqraadi waxaa waaye waa sii socdaa. Arrintaas marka maanta inaan ka hadla ma rabo, waa dheer tahay. Ayada waxaan u daynayaa videoya kaloo soo socda. Maaragtay ha moogaaninkaas, waa arrin aad muhiim u ah, sababtoo ah waxa waaye meel laga tegay haddaad dabada haysato waa la yaab runtii. Marka bal maanta intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Haddii aad ka heshay arrintan wixii aan sheegay, macnaha share, like, subscribe, shareka aad u badiya, maaragtay viewgana badiya runtii. Waxa waaye in ma arkinoo aad bal maaragtay meesha maaragtay aad si fiican daawashada u badisiin. Marka sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulante iyo ismaqal arag dambe.